بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa dhammaan walaalaha ku jira ku xiran channelka Dariiqul Hidaaya. Maanta waxaa inoo soo afmeermaysaa kalaamkii iyo icraabtii, baabu macrifati calaamaati alciraab, baababkii waxyaala lagu garanayay insha Allahu tacaala. Waa naxwadii. Waxaan qaadan doonaa insha Allahu jasmada iyo calaamadaheeda. Waxaan soo qaadanay kalaam maxaa la yidhaahdaa, afar shay wixii laga helo. Waxaanu soo marnay maxaa qiimeeqo u qaybsamaa, saddex buu u qaybsamaa. Waxaan soo marnay ismi calaamadihiisaan soo marnay iyo ficilka calaamadihiisa. Icraab maxaa la yidhaahdaa, meeqay u qaybsantaa? Rafcadu imise calaamad bay leedahay? Afar calaamay leedahay. Imisay kala galaan? 10 meelood bay kala galaan. Sidoo kale nasbada imise calaamay leedahay? Shan calaamay leedahay. Meeqa meelood bay kala galaan? Waxay kala galaan waa soo marnay. Marka maan khafdanu soo qaadanay daraad, waxaan soo qaadanay khafda. Khafda maxaa la yidhaahdaa? Yani maxay imise calaamay leedahay? Saddex calaamadood bay leedahay iyo meelaha ay kala galaan. Waxay kala lahay kasra iyo ya iyo fatxay ahayd. Kasrada saddex boos bay gashaa: ism mufrada, ism mufrada munsarif ah oo hoos dhig aqbalaya, iyo jamcu taksiir hoos dhig aqbalaya, iyo jamcu mu'anas saalim. Yaaduna waxay gashaa saddex meelood: asmaada shanta ah sida abiika, akhiika, xamiika, fiika, iyo magacyada labada ah sida mu'minayni, muslimayni, iyo jamcu mudakar saalim sida muslimiina, mu'miniina. Waxyaalaha lagu kala garanayana cawaamisha hore ka soo gelaya wey. Caamilka horey kelmadda ka gelaya ayaa ku kala tusinaya inuu yahay rafco iyo inuu yahay nasbo iyo inuu yahay khafdo yahay. Sidaa wayna ogaato. Yacni iyagoo aakhirka icraabta iskaga eg baa haddana rafcadii iyo nasbadii iyo khafdada waxaa lagu kala saarayaa caamilka hore ka gelaya. Khafdada caamilka gala waa xarfuljar weeye, waa garanaysaan, ama calaamadihii ismiga. Nasbadana cawaamisha gasha iyadana waxa weeyaan insha Allahu tacaala dib baynu ka baran doonaa. Waxaan u tegi doonaa baab baab almarfuucaat iyo baab almansuubaat iyo baynu u tegi doonaa insha Allah, iyo baab almakfuudaat dii lahadmo. Allahu almustacaan calaa maa tasifuun. Maanta waxaan qaadanaynaa jasmada. Yacni musanifku wuxuu yidhi: waliljasmi, jasmadii waxaa u sugnaatay calaamataani, laba calaamadood: assukuunu, reebniin, waa sukuun oo asalkii ah, iyo walxadfu, wax la xadfayo, la goynayo, goyn ama xadaf. Fa ama sukuunu, sukuunkii ama reebniinkii, fa yakuunu, wuxuu ahaanayaa calaamatan, calaamad ayuu wuxuu u yahay liljasmi, jasmada ayuu calaamad u yahay, fi lficli almudaarici, ficilka mudaarica ah, asaxiixi alaakhiri, ee saxiix alaakhirka ah. Ficil mudaaric kasta oo saxiix alaakhira muxuu yahay? Waa ficil mudaaric kasta oo aakhirkiisa uusan la xiriirin xarfulcillihi, saddexdii xaraf, alif iyo wow iyo ya, hadduusan la xiriirin maxaa lagu icraabayaa? Saxiixul aakhir baa la yidhahdaayo, godaal baa lagu icraabaya wey. Horaan soo barannay. Sida misaal haddaan ka bixino, sida yaclamu oo kale, yaclamu ama taclamu ama naclamu ama aclamu, afartii xarf mid kamid hore ka geli, soo ma jeeda? Yakhruju, yashalu, yadbaru, yad macnaha, soo ma jeedid? Yafraxu, yaxsibu, ya'kulu, soo ma jeedid? Yahdumu. Yani mar haddii maarata waxa weeyaan aakhirkiisa uusan la xarf cillo la xiriirin, xarfihii nasbinaayey oo hore ka galay aysan la xiriirin, aakhirkiisa saxiixul aakhir baa la yidhahdaayo, waxaa la gelinayaa godaal baa la gelinaya wey. Wa ama alxadfu, ama xadafkii, fa yakuunu, wuxuu ahaanayaa calaamatan, calaamad ayuu liljasmi, jasmada u yahay, fi lficli lmudaarici, ficil mudaarici almuctali laakhiri, muctalil aakhirka ahaa, aakhirkiisa uu jiranaa. Oo muxuu ku jiran yahay? Xarfihii saddexda ahaa, alif iyo wow iyo ya, mid kamid hadduu galo ficil mudaarica waa muctalul aakhir baa baabaljism markuu joogo, waa u tegi doonaa. Wa fi lafcaali alkhamsati, afcaasha shanta ah, afcaasha shanta ahayd aan soo marnay, allatii taasoo rafacahaa, rafcuhaa lagu rafcinayay bisabaati nuuni, nuun sugnaanshihiisa. Waynu soo marnay yafcaluuna, tafcaluuna, yafcalaani, tafcalaani, tafcaliina aynu soo marnay. Baabunasa markuu joogana xadfu nuun baa lagu nasbinayayo: lan tafcaluu, walan yafcaluu, lan yafcala, walan tafcala, walan tafcalii, nuunkaa laga goynayey. Maanta marka la joogo jasmada waxaa la gelinayaa xadfu xarfu cilo, wax laga tegi doonaa insha Allah dilaamo. Marka mudaaricana waxaa la yidhaha muctalul aakhir, aakhirkiisa waa inuu jiran yahay. Allahu almustacaan. Marka sidaas waa ina ogaataan insha Allahu tacaala, iskana soo diyaarsan casharada. Waxaan idiin soo diyaarinaya, haddii la idiin soo qoraya, idiin soo diyaarinaya ardayda dadaalaysa insha Allahu tacaala.
Waxaan rabaa inaan ku caawiyo oo ku garab istaago inaan usoo diyaariyo kalaamka iyo baabu macrifati calaamati alciraab oo dhan oo Soomaali ah, si ardaygu ardayda xifdinaysa u xifdiyaan una dadaalaan, insha Allahu tacaala. Kadibna waxaan geli doonaa imtixaan baan geli doonaa haddii laadmo. Asbuucan intaa lasoo diyaariyo, waxaan idiin soo diraya, haddii laadmo, idiin soo dhigayaa cashirka aan diyaariyey oo maarata aan qoray baan idiin soo dhigayaa. Markaan idiin soo dhigo, insha Allahu tacaala, ka faa'iidaysta. Asbuuca dambeetana waxaa u diyaar garoodaan imtixaan, insha Allah, haddii laadmo. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.